Ficlan malageedii ayaa galay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain kadib markii lagu tuntay oo la xasuuqay oo la bahdilay oo la fadeexeeyey kadib kulan ka tirsanaa ama kulankii ugu dambeeyey ee finalka koobka naadiyada dunida. Hambalyo Blues, hambalyo, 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 hambalyo! Sababtoo caawa wixii dhacay waxay ahaayeen wax unbelievable, cajiib oo markaasi waali ahaa. Ma rumaysan kartaan, laakiin anigu waan rumaystay. Idinku waad liideen, laakiin anigu waxaan idhi macquul maaha inaan idinku raacotaa. Haddii aad beentay malayso, duhurnimadii barnaamijka soo xusuuso oo markaa duhurnimadii linkiga hoose baan kaaga tegaya anigoo kule Chelsea hambalyo, way ku guuleysanaysaa. Ma aha mid ani cawaatif iyo markaasi aan ku falanqeeyo, laakiin waxaan anigu ka eegayey Chelseadan inay tahay mid ka adkaan karta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Aakhirkii waxaa dhacay wixii aan ku saadaalinayay, wixii markaa la filayay ayaana soo muuqday. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea caawa waxay ahayd mid unbelievable ahayd oo dulmartay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, difaaciyan, weerar ahaan, afkaar ahaan, tactica markaad eegtid, pressingka ay la yimaadeen. Allah, maxay cajiib ahaayeen Blues! Blues walle waa cabsi cabsi. Hadda ayaa Premier League malagiinii galay, Champions Leaguena malagiinii galay, mucaaradkao dhanna malagoodii galay. PSG na haddii aad tiri markaasi waxaan kasoo adkaaday Real Madrid iyo kooxihii Ingiriisku, okay, maanta waa lagu soo xusuusinaya adigu inaad tahay weliba yaraanka kuwa ugu yaryar horyaalka horyaalada Yurub, markaasi inaad tahay mid ka timid horyaalka beeraleydu. Caawa lagu soo xusuusinaya. Haddii ay kuu toostay Champions League, shib maad iska tiraahdid, maad aamusti hore u socotid? Maxaa kaa qeylisiinaya? Maxaa kaa keenaya inaad tirahdid Premier League baan garaacay, oo Liverpool baan garaacay, oo Aston Villa baan garaacay, oo City baan garaacay, oo Arsenal baan garaacay? Sidee baad igu leedihiin? Barasho wanaagsan. Tani waa Premier League. Laguma soo dirayo kuwa ugu waaweyn, laguma soo dirayo xitaa kuwii sanadkan koowaad iyo labaad galay. Chelsea waad ogtahay xaaladeeda iyo sida u dhibtootay ayaa laguu soo diray, laakiin kartidoodu waxay ku muujiyeen caawa inay iyagu ku burburin karaan, sida kelmaddu macno u leedahay, inay meel ku saari karaan. Hambalyo Blues. Caawa waxay ahayd kuwa rakarooni sameeya isla markaana unbelievable ahaa. Qaybtii hore waan sharaxi doonaa, weliba qayb dambe afkaar ahaan in badan waan eegi doonaa, laakiin keliya hordhaca warka aan waqti ku qaato markaasi. Allah, muxuu habeen cajiiba qaatay Palmer! Ma hilmaami kareeno Joao Pedro. Muxuuna soo xasuusinayaa Lionel Andres Messi. Muxuu caawana soo xasuusiyay Sanchez, Gianluigi Buffon, Dida, raggii cajiibka ee laga garanayay, Manuel Neuer, Claudio, yacni raggii ragga ahaa ee golayaashii waaweynaa dunida kubadda cagta laga garan jiray ayaan caawa soo xusuusanay. Min Jens Lehmann ilaa iyo raggii kale ee mugga miisaanka lahaa, Fabien Barthez, ee markaasi Barish Michael iyo raggii ragga ahaa, Mindida iyo ilaa iyo Kasper. Rag cajiiba baa markaasi caawa Sanchez aanu ka malaynayba inuu goosha ugu jiraan. Maalmahan baa la lahaa maya, goolhaye Milan bay rabtaa ma gool. Isaga ayaa isbaray Blues iyo dunidao dhan ba. Wuxuu leeyahay anigu Sanchez baa la yidhaahdaa, barasho wanaagsan. Haddii aad malaydeen kuwa kale keli inay fiican yihiin, waxaan awoodaa ciyaarta inaan ku hayo caawa. Ficlan bilowgii maantana waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi golhayaha 90-ka daqiiqo kooxdiisa qaada ee xambaara isla markaa dhabarka u rita ayaa kooxdiisa ay ku guuleysan doontaa. Ficlan waana aragteen markaasi kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay kusoo gashay iyadoo markaasi 4-2-3-1 waraqa ahaana, laakiin garoonka sida loogu dabaqayay kaaf iyo kala dheeri bay ahayd. Ma rumaysan karaysid markaasi qaabkii unbelievable-ka ahaa iyo sida ay markaasi kusoo muuqdeen. Waxaad aragteen goosha in lagu soo bilaabay rag cajiiba oo iyagu markaasi ciyaarayay. Tusaale, Sanchez ayaa isagu ahaa xidigii ugu qiimo sarreeyey marka la eego garoonka gudihiisa, ilaa hal xidig mooyaane. Dabcan yani waa xidiga labaad keliya, hal xidig baa ka sarreeya ula jeedaa Malo Gusto, Chalobah iyo Colwill iyo weliba Cucurella. Cucurella habeenada waaweyn ee kulan weyn la ciyaarayo absolutely waad arkaysaa markaa maba soo dahayaba. Caicedo iyo weliba markaasi Reece James ayaa qadka dhexe lagu soo bilaaba arkeysa markaa. Imagine markaa qadka dhexe Reece James iyo weliba Caicedo, laakiin Enzo Fernandez baa kasoo horeeya. Waxaad arkaysaa Enzo wuu noqonayaa, Cole Palmer Waxaad aragtay markaa isagu inuu yahay qeybtii hore mid laga ciyaarsiiyey ka playmaker, yacni kubad abuure ayaad ku arkayseen. Ha garabka waa laga yaaba inuu ka ciyaarayo, laakiin way ka duwan tahay marka garoonka uu ku dabaqayo. Weeriyaan gadaashaad ku arkaysaa mar walba waa awood dheeraad oo boxka isagu soo gelayo marka kubadda ay taalo boxka PSG. Marka afka hore Joao Pedro, yacni goolhaye hadaad rabtid dhaqdhaqaaqaya, si xor u dhaqaaqaya, gooldhaliye, unbelievable. Markaa yacni laacib taxarukaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la daraasayn doono ayuu isagu noqon doonaa. Pedro Neto waa ka nadiga kubadda cagta PSG 4-3-3 tooso. Markaasi Beraldo iyo Marquinhos iyo Xakiimi iyo weliba Mendes ayaa gadaal lagu soo bilaabay. Haddaan ku idhaahda ka waran, intooduba mid helay 7 qiimeynta 10 haddii lagu qiimeynayo ma jirto. Markaasi absolutely macquul ma ahayn. Weli waxaad aragteen Joao Neves iyo weliba ninkii kale ee markaasi absolutely ahaa, iyo ku darso ninkii markaa ahaa Vitinha, Fabian Ruiz. Markaad eegtid Dembele, Doue iyo weliba Kvaratskhelia, yacni kooxda kubadda cagta PSG dhammaantood waxay wada ahaayeen kuwa aad u liitay. Bilowgii hore nadiga kubadda cagta PSG waxaa la baray cashir, yani cashirka la baray wuxuu ahaa kubadda gooshooda marka la geeyo waxaad arkaysaa in la pressing gareynayo ama la cadaadinayo, in loo diidayo kooxda PSG build upkina iyagu sameeyaan, yacni in build up iyagu ay sameeyan waaba lagala dagaalamayba, yacni chance looma siinin kooxda kubadda inay dhisto. Markaasi waxaad aragteen kooxda kubadda cagta PSG ula dhibaatoonaysa kubaddu marka laga joojiyana iyagaaba kubadda inta laga qaato lagu cadaadinayo. Fursado biljumla bay daqiiqadii ugu horreeyay ugu heleen. Waxaad aragteen kubad qurux badan oo marka afka hore goosha uu bokiskaba la dhex geliyay, isla markaana uu helay ninkii ahaa Palmer, waa ugu shubay weliba si qurux badan. Isla kubaddaasi si lamid ah ama qaabkaasi oo kale ah oo doorkiisa playmakernimada aad ka arkaysid ayaa haddana uu isagu helay, 2-0 buu ka dhigay. Kadibna Messigii garoonka ayaa yimid, waxaadna aragteen goolhayihii inta uu helay kubaddaas ayaa marka uu ka dulqaaday. Unbelievable. Ciyaartu waxay noqotay markaasi 3-0. Qaybtii hore sidaas baa lagu kala nastay. Nadiga kubadda cagta PSG qaybtii hore wax ay ka samaysay garoonku ma jirin. Markaasi isku day cadaadis haddii uu noqdo waa fashilmay. Chelsea waxay ahayd mid wanaagsanayd difaaciyan iyo weliba weerar ahaan, waayo waxay garanaysay marka iyagu ay cadaadinayaan kubadda, markay joojiyaanna fursad bay ku helayeen, weliba taabashada ugu yar bay goosha garayeen. Markaad aragtay dhaqdhaqaaqa xidiga Pedro Neto lagu daray Joao Pedro ilaa iyo markaasi Palmer, unbelievable bay ahayn. Laakiin xidiga aan rabo halka inaan ka ammaano ee Chelsea waa wiilka cajiibka ah, unbelievable-ka ah ee Caicedo. La-aantii Chelsea waxay tahay markaasi ma noqoteen, sababtoo ah 180 darajo ayuu ahaa xidig garanayay balance inuu u sameeyo, yacni in markaasi wiilka cajiibka ah ee Caicedo uu ahaa markay timaado kubadda in hayn kara saddex xidig hadday ku cadaadiyaan ma awoodin kooxda PSG kubadda inay ka qaado. Marka halkanna waxay ahayd sambab kale ama markaasi ninka saddex sabab kanta baa la dhihi jiray, ninkaas dadku laba sambab bay leeyihin, isagu saddex inuu leeyahay waan filayaa buu lahaa. Dabcan sidaas ba markaa la tilmaamaya. Unbelievable. Markaasi intaa wixii ka dambeeyey qaybtii dambe isku day bay samaysay, laakiin qaybtii hore waxay samaysay kooxda Chelsea difaaciyan iyo weliba siday u nidaamsanaayeen waa la daraasayn doonaa, waa laga sheekeyn doonaa weliba xitaa markaad daawatid, unbelievable bay ahaayeen. Ku darso marka la eego Palmer, Pedro, yacni ciyaar cajiiba. Qaybtii dambe halkeedi baa laga sii waday, weliba si qurux badan bay u ciyaartay. Jogo ninkii ahaa Joao Neves baad aragteen in isagu markaasi uu qaatay casaan. Marka dabcan qalad toos uu isagu ku galay, xidigka ku madaxa ka jeeday. Maxaa ku geynaya? Gool baa lagugu leeyahay baraka beele ha goolal jawaane ee weliba. Intaa wixii ka dambeeyey Chelsea waa champions, ku guuleystayaasha koobka naadiyada dunida ee nidaamka. Markaa PSG baa qaadaysa. Sorry PSG, waa dadaasheen, waa idin toosay Champions League, laakiin weli waad yaryar tihiin, ma gaarin heerkan. Markaas idinku in laydin yidhaahdo naadiga ugu fiican adduunyadu, no, ma dhacayso, no, ma dhacayso. Markaasi ha waa dadaasheen, laakiin kuwani waa Chelsea. Barasho wanaagsan. Midab buluug haddaad ku ciyaartaan, hortiin baa lagu ciyaarayay, hortiin baa lagu ciyaarayay. Markaas barasho wanaagsan. Marka haddana maaha mid aan ku dhahayo Chelsea markaas, laakiin duhurnimadii baan kuu sheego on ku idhi kuwani waa champions, iyagaa ku guuleysanaya. Markaas yaa ku guuleysta mataqaanaa koobka biladan? Haddii uu ku guuleysan lahaa Ousmane Dembele koobka naadida dunidu, markaa waa qaadi lahaa koobka naadida ku guuleysan lahaa, Ballon d'Orku waa u qaada u dhiman lahayd markaas. Laakiin Ballon d'Orka in laga qaado koobkan isaga iyo Lamine waa 50-50. Hadda dhibcuhu waa 50-50. Markaasi laga yaabo inuu ka hormaro. Markaasi dharbaaxo weyn bayna ku tahay ninkii ahaa Dembele inuu isagu 90-ka daqiiqa ciyaaro, indhaha taagtaago, awoodi waayo inuu isagu go'aamiyo. De habeen murugo bay ku noqonaysaa. Hambalyo reer Arsenal, hambalyaha hordhacba hawada idiin soo marinaya, sababtoo ah.
Wiilkii Victor Gyokeres ahaa agtiinii buu soo maraya. Markaasi waa sheeko iska gabagaba ah. Xogtii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa qaybihii ugu dambeeyey Arsenal inay qaadatay ee ay markaasi kula jirto. Weliba xitaa waxaa leeyahay 100 ninka markaasi mushaara dhimis badan buu sameeyey. Markaasi Arsenal 63.5 milyan bay bixin doontaa, 15 milyan oo add-ons ah. Markaasi almost waa la isku soo dhawaaday 70 halkii ahayd marka 100 markii hore, markii dambe ay dheheenba, lakin hadda waa la isku soo dhawaaday. Gyökeres hambalyo markaasi reer Chelsea bu, reer City bu oo Arsenal buu isagu imanaya. Markaasi carabkoodiiba lama kara baraayada ha ma marka Joao Pedro habeen cajiib oo isaguna qaadanaya. Aad mahadsantiin, si share gareeya, saxabadan la wadaaga. Salaam.